Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashirkii saddexaad ee C++ ka. Cashirkii labaad waxaan kusoo qaadanay sida basic programka ee Hello World shaashada loo soo saaro iyo programka siduu u dhisan yahay. Waa maxay hash include, iostream, using namespace std iyo main functionka, dhammaan aan kusoo qaadanay. Cashirkan saddexaad waxaan ku qaadanaynaa markaan rabno inaan xog ama data ka qaadano userka, maxaan sameyneynaa? Waxaa kaloo jirta programka marka la baranayo, qofka programming uu baranayo, waxaa jirta theory iyo practical oo ah laba qeybood. Qeybta theory-ga waa qeyb qofka looga sheekeynayo waxa uu baranayo, noocyada ay kala yihiin iyo xog ku saabsan, information ku saabsan la siinayo qaab theory ah. Practical waa qofka wixii waa la tusaa oo wuxuu muxuu ahaa arkayaa qaabka ay u shaqeynayso programkii uu u shaqeynayo iyo datadii sidii loogu isticmaalayo programka dhexdiisa. C++ ka hadda aan wadno course-kan, waxaan sameyn doonaa isku dhexwad, maadaama theory keligiis haddii qofka looga sheekeeyo xoogaa caajis u galayo. Waxaan sameyn doonaa practicalka annagoo ku jirna ayaa mar walba waxaan soo qaadanaynaa qeyb yar oo ku saabsan theory-ga C++ ka. Qeybtan hadda kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah farqiga u dhexeeya C programming-ka oo aad kusoo arkid oo ku aragtay shabakadda ama channelka Som IT Tutorials iyo C++ ka, farqiga u dhexeeya C programming-ka iyo C++ ka. C waxa ay leedahay procedural style programming, ama waxay raacdaa nidaam la yiraahdo procedural style programming oo ah in steps lagu shaqeeyo, gaar ahaan top down approach oo aad hadda arki doontid, sawirna ay tusi doonaa hadduu aragno. C++ kana laakiin waxay qaadataa multi paradigm waay, oo waxay ku shaqeysaa labadaba procedural iyo object oriented. Dabcan object oriented waa maqlaysaa dhowr mar, laakiin markaan gaarno tusaalaha class iyo object ayaad si fiican u fahmi doontaa. C marka la joogo ama C programmingka, datada waa less secure oo ah amniga datada waa uu yar yahay oo datada secure fiican ma ahan, laakiin C++ ka waa secureka ama datada amnigeedu waa uu fiican yahay, sababtoo ah waxaan isticmaalaynaa wax la yihahdo modifiers oo classkaas wixii ka baxsan aan lagu isticmaali karin datada. C waxa ay raacdaa nidaam la yidhaahdo top down approach. Top down approach waxa uu yahay, dabcan haddii arabtid waxaa ka fiirin kartaa sawirkan hadda arkaysid. Top down approach waxaa la dhahaa waxay ka bilaabanaysaa, waxay ku shaqeysaa horta functions ayay ku shaqeysaa, oo project marka lagu diro waxaa usii kala qaybinaysaa functions ayaa u kala qaybinaysaa. Marka functionskaas waxaa looga dhex wacaa mainka. Marka mainka ayay muxuu ahaa muhiimadeeda koowaad saareysaa, kabacdi waxay usii daadegaysaa functions, functionskaas waxay usii daadegayaan functions kale. Saas marka waxay ku tahay top down approach ay ku tahay. C++ ka laakiin waxay raacdaa nidaam la yiraahdo bottom up approach oo ah isna aad arki doontid hadda sawirkan sidaad ka arkaysid, oo isticmaali doonto objects iyo objectskaas oo ay ku jiraan properties iyo functionska, kabacdina waxay aadeysaa mainka. Saas waxay ku noqonaysaa marka bottom up approach. Okay, C marka waxaa la yidhi waxa ay markaad C joogtid ma taageersana ama ma aqbalaysa function overloading waxa la dhaho, laakiin function overloading waa baranaynaa dabcan, waa soo socotaa classeska markaad baratid. C++ na function overloading way aqbalaysaa. Functions kale ma lagu isticmaali kara structure markaa C programming joogtid, laakiin C++ waa lagu isticmaali karaa. Sidoo kale C ma qaadato reference variable waxa la dhaho oo arki doontid intaan ku jirno course-kan, laakiin C++ way qaadataa. Marka C programming aad joogtid, scan f-ka waxaa loo isticmaalaa inputka markaa userka wax ka qaadanaysid, print f tana waxaa loo isticmaalaa markaa userka wax usoo bandhigaysid. C++ ka laakiin waxaa la isticmaalaa cin iyo cout. Dabcan cin ayaan cashirkan ku qaadan doonaa. Operator overloading ma aqbasho ama ma qaadato C programming, laakiin C++ way ku shaqeyn kartaa. Programmiska C waxaa loo kala qaybiyaa procedures iyo modules, oo ah marka project C programming lagu diro waxaa usii kala qaybinaysaa tasks ayaa u kala qaybinaysaa, kabacdi mid kasta waxaa usii qaybinaysaa subtasks. Sidaas ayaa muxuu ahaa programka wadaysaa oo top down approach uu ku noqonaa.
Programka C++ waxaa loo kala qaybiyaa functions iyo classes. Isaga C programming ma ku siiso namespace, laakiin C++ way ku siinaysaa, oo waxaan kasoo hadalnay cashirkii labaad. Exceptional handling ma lahan C, laakiin C++ way leedahay. Try and catch block la oo muxuu ahaa, maxaa markii wax la isticmaalayo waa arki doonaa kule, errorada markay dhacaan lagu xaliyaa. C ma taageersana ama ma aqbasho waxa yidhahdo inheritance, laakiin C++ inheritance ayay leedahay oo classeska markaa gaartay arki doontid. Marka qaybtan waxaan kusoo qaadanaynay farqiga u dhexeeya C iyo C++. Dabcan waa C programming. Aan u laabano cashirkeenii saddexaad. Cashirkan waxaan uga hadlaynaa userka markii aad rabtid inaad data ka qaadatid oo data muxuu ahaa userka ka timid programka ee soo gasho. Dabcan hadda message bisaa tusaysaa oo "hello world" ayuu arkaa, laakiin data marka user kasoo qaadanaysid maxaa sameynaysaa? Okay, hello world waxaan ku bedelaynaa marka message aan ku bedelaynaa oo userka aan tusayno. Tusaale waxaan leenahay oo kale "enter data", data geli, ama question mark iska saaraynaa si data in laga rabo la ogaado. Marka userka waxaa weydiisay data inaad geliso, hadda messagekan bis uu arkaa, laakiin datada markaa qaadanaysa maxaa sameynaysaa? Dabcan marka userka wax ka qaadanayno waxaan isticmaalaynaa cin. Cinta waxaa loo isticmaalaa, waxay ka tirsan tahay classka iostream. Io streamkaas hadda gelaysaa, io input output stream u taagan tahay. Waxaana la isticmaalaysaa extraction operator oo calaamadan waxaa lala isticmaalaa cin, waxaana loogu talagalay marka userka wax laga qaadanayo. Cout waxaa loo isticmaalaa marka userka wax tusaysid. Cin waxaa laga qaataa marka userka data ka qaadanaysa isticmaalaysaa. Okay, datada userka ka qaadato intay ku store garaynaysaa? Waxaa ku store garaynaa variable. Variable haddaa rabtid inaad fahantid C programming, u laabo playlistiska, waxay ku jirtaa SomIT tutorials. Data ayaan ku magacaabaynaa variablekan. Data ayaa waxaan ku store garaynaynaa wixii userka laga soo qaato. Semicolon ayaan u dabamarinaynaa. Hadda marka programkii waxaa noo diyaarsan userka inaan kasoo qaadano datada, laakiin programka waa inaan fahansiinaa data maxay tahay. Waa inaan marka hore mar walba variable aad isticmaalaysid waa inaad soo qeexdid variableka oo hore usoo sheegtid, waa inaad kasoo hormarisid oo tiraahda data ayaan isticmaalaa, oo marka hore aad soo sheegtaa data ayaan programkan ku isticmaalaa, variablekan programka ayaan ku isticmaali doonaa. Marka program compilerka si ogow ayaa leedahay. Marka ugu horeysa wuxuu fiirinaa marka variableskii aa qeexday, kabacdi variableskaas haddii programka lagu isticmaalay, haddii kale asaga kala fiirina. Haddii laakiin variable aadan muxuu ahaa declare kusoo sameyn aad isticmaashid, wuu kaa diidaa. Haddana weli programkii wuxuu naga rabaa inaan sii caddayno nooca datada aan qaadanayno, inaan sii sheegno. Tusaale, datada number miyaa, xaraf miyaa, string miyaa, waxa la dhaho maxay tahay, waa inaan sii sheegnaa oo dhahnaa weliba integer waay. Int waxaa loo isticmaalaa nambarada inta badan oo zero ilaa wixii ka hooseeyo minus ka qaato iyo wixii ka koreeyo iyo zero laftirkeeda integer la isku dhahaa. Hadda programka wuxuu u diyaarsan yahay inuu shaqeeyo. Userkana data ka qaadanayna, waa execute garaynayna. Waxaan leenahay execute, compile. Marka uu noo soo saaro natiijada, waxaa arki doontaa "enter data", messagekii aad tusisay userka. End line-kana waxay sameynaysaa new line ay ku bilaabaysaa. Okay, userka wuxuu geliyey 10. 10 markuu geliyo wax ma arki doontid, shaashadda eber ayay noqon doontaa oo caadi ah. Marka 10 markuu userka geliyo, waxaan rabnaa 10 inaan tusino userka. Sideen marka ku sameyn karnaa? Waxaan isticmaal marka message waxaad tusaysaa value ama datadii qofka uu geliyaa tusaysaa. Maxaa isticmaalaysaa? Cout ayaa isticmaalaysaa oo ay la socoto insertion operatorka. Kabacdi variablekii aad ku store garaysa waxa userka uu geliyey oo ah datada, semicolon ayaad u dabamarinaysaa. Saan wuxuu userka ku arki doonaa datada asaga uu geliyey. Marka waxaan leenahay programka noo shaqaysii. Okay, hadda marka data ayuu gelinaa, isla 10-kii ayaan gelinaynaa. Waxaan leenahay marka 10. Waxaa ujeedaa 10 ayuu geliyey, 10 ayaana soo baxday. Weli waxaad samayn kartaa in aad sii caddaysid oo waxaad dhihi kartaa userka 10 ayuu geliyey, message u raaci. Messageka marka waxaan isticmaalaynaa insertion operatorka oo laba xaba aan isticmaalaynaa messageka dhexdiisa, datadana xagga ayay taallaa. Marka waxaan sameynaynaa meeshan double quoteska dhexdiisa waxaan ku qoraynaa Fariinta aan u raacin lahayn userka markii aan tuseyno datada. Waxaan leedahay tusaale ahaan oo kale, "You have entered", waxaad gelisay. Waxaan leenahay colon space aan siinaynaa si datada imaan doonto space ay u yeelato isugu soo dhegay. Okay, programka hadda waa uu noo shaqeynaa. Wuxuu userka tusaa datada userka uu geliyo iyo message oo la socdo. Waxaan leenahay programka run. Okay, waxa uu ina weydiinaa marka in aan data gelino. Hoos aan usoo dhigaysaa, u aragtid, 10kii ayaa gelinaysaa. 10 markii aad gelisid, waxaa userka uu arki doonaa message iyo value asaga uu doortay oo ahaa 10. Waxaa dhahday "You have entered", waxaad gelisay 10 ayaad gelisay ayaa userka ku dhahday. Laakiin hal problemaa jira. Userka haddii data uu geliyo, tusaale dabcan number ayaan qaadanaynaa, waxa uu geliyay toban dhibic, sorry, okay, 10.5, wuxuu arki doonaa 10 bis ayuu arki doonaa. Sababto ah waa sababta dibaan ka sheegaynaa. Marka hore aan aragno, 10 ayaa soo bixi doonta. Dabcan haddii wax dhibic la socda aad gelisid ogaadida. Dadka C programming soo maray way fahmi doonaan meeshaan. Oo meeshaan markaad datada soo qeexday ayaa waxaa sheegtay nooca data aad qaadanaysid oo inay tahay int, integer inay tahay. Computerkana integer waxa uu sameeyaa number ayuu qaadanaa oo aan lahayn wax decimal points ah, dhibic iyo wixii la socda oo aan la siinaynin. Haddii aad rabtid datada decimal inay kusoo gasho, waxaa sameynaysaa marka float ayaa siinaysaa oo wixii dhibic la socda kuu qaadanaysaa iyada. Waxaan leenahay programka run. Kabacdi waxaan leenahay hoos noogu soo dhig, data geli ayuuna dhahay 10.5. Datada waxaa meesha la tusay userka "You have entered", waxaad gelisay 10.5 oo ah datadii userka uu geliyey. Weliba waxaa 10 haddaa gelisidna 10 ayuu ku tusi doonaa, oo mar walba floatska decimalkana waa u qaataa, caadina waa u qaataa. 10 tusaale ahaan oo kale caadi ayuu ku tusaa. Hadday decimal wadato decimalka wuu ku tusaa, haddaysan decimal wadanin caadi ku tusaa. Marka mid kalena waa ay jirtaa. Tusaale haddii aan geliyo xarafka y oo kale ama xaraf aan geliyo, waxaan arkaa zero. Saa ujeedidba y ma arkaayo. Sababta maxay tahay marka problemka ama xaraf un ka mid aa gelisid? Problemka waxay tahay datadan marka aad qeexaysay compilerka waxaad u sheegtay in aad ka rabtid keliya in ay noqoto float oo ah number decimal wata ama integer oo number caadi decimal aan wadan, laakiin xaraf waa ma u sheegin. Waa inaad u sheegtaa marka ugu horeysa datada, waa tirahdid meeshaan waxaan ka rabaa character. Okay, waxaan run garaynaynaa programka. Marka programkaa shaqaysiinay hadda, marka waxaa lagu ogolyahay inaad gelisid xaraf, inaad gelisid oo ah tusaale waxaan gelinaa y si hadda aan sheegno. Waxaad arkaysaa y. Markastoo xaraf aad isticmaalaysid marka character ayaa la isticmaali doontaa. Dabcan string waxa la dhahayan waa jiraa oo inaad userka u ogolaatid message ama xarfo isla socdo inuu geliyo. Dabcan hal xaraf bis aad gelin kartaa meeshan, laakiin xarfo isla socdo markii la gelinayo oo userka ka qaadanaysidna waa sheegaynaa, laakiin waxay rabtaa ida processkeeda yar xoogaa inaad dib u fahantid wax yar oo string si loo isticmaalo. Cashiradan basic ah marka kuma soo bandhigeen, qof inuu wareeraa laga yaabaa. Marka characterka oo xarf si loo soo bandhigaa oo userka looga qaata, number oo dhibic la socoto userka si looga qaataa, iyo integer oo aan decimal wadan userka si looga qaataa, kabacdina loo soo bandhigaa weliba ayadoo ay la socoto message. Cashirkeena saddexaad ayuu intaas ku saabsanaa. Wabilahi towfiiq.